Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 20-ka bisha Maaj sanadka 2026, waana 1-da bisha Shawaal. Ciid wanaagsan. Waan ka cudur daaranayaa dib u dhaca barnaamijyadeennii caadiga ahaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waan anigoo safar ahaa iyo munaasabadii ciidda. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ku ciideen farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan iyo muuqaalkan iyo sawiradan iyo muuqaalkaniba. Waxay ka hadlayaan xaaladii ugu dambeysay dagaalada, munaasabadaha meelo badan oo lagu ciiday iyo magaalada Moscow oo ay dadku u maleeyeen sidii inay magaalada Maka noqotay oo kale. Kumanaanka ruux ee qalqiga intaa la eg ee isugu soo baxay wadooyinka magaalada Moscow si ay munaasabada ciidda uga qayb galaan. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa hogaamiyaha dowladda Iiraan oo fariintii ugu horreysay soo saaray iyo Xisbullah oo soo bandhigay muuqaalka dhulka hoostiisa ah iyagoo diyaarado drones soo ridaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo heshiiska Zelenski uu doonayo inuu dalalka Khaliijka la gala ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa muuqaalkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Khalqi aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay dukashada munaasabadda maalinta ciidda, iyadoo dadku ay farxadda isugu hambalyeynayaan. Markaan arka muuqaalkan, anigaba waxaan igu soo dhacay magaalada Maka, gaar ahaan xaramkii oo ay dad badan kasoo baxayaan xilliga salaada laga baxay oo kale, ciriiriga ama jaamka tirada badan ee halkaasi ka jiro. Insha Allah si gaar ahaaneed ayaan uga hadlayaa Maka iyo magaalooyinkii aan tegay dalka Sacuudiga iyo waxyaabihii aan kusoo arkay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo muslim ah oo dhalinyaro ama waayeel ah oo aanan weli halkaasi tagin inuu Ilaahay maalin uu u kaso. Waxaan kula wadaagayaa sawirada ugu dambeeya ee munaasabadda ciidda magaalooyin kala duwan. Adiga magaalada ayaad ku sugan tahay, sideena looga ciiday? Sawirkan waa magaalada Gaza, weliba waa bartamaha magaalada Gaza. Waa masaajidkii Yarmuuk lagu magacaabayo oo magaalada Gaza ku yaala oo la burburiyey. Inta ugu badan waad ka warhaysaan magaalada Gaza intii dagaalka uu socday masaajidadii la baabi'iyey, dadku banaanka ayay ku dukanayaan. Sawirkanina waa magaalada Maka oo ay malaayiin dad ah ay saakay munaasabadii ciidday ku dukadeen. Sawirkanina waa dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Sidoon lagu magacaabo. Amniga aad ayaa loo adkeeyey. Sawirkanina waa dalka Algeria oo ay dadka munaasabadda ciidda isugu yimaadeen. Sawirkanina waa dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dowxa. Munaasabadda ciidda ayay dadkan dukanayeen. Sawirkani waa mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Sawirkanina waa magaalada caasimada u ah dalka Masar ee Qaahira. Dad badan ayaa isugu soo baxay munaasabadda ciidda sidaad arkayso. Sawirkanina waa dhanka iyo magaalada Qudus, masaajidka Al Aqsa. Inkastoo aan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dukan, gaar ahaan inta Ramadaanka lagu guda jiray, haddana maanta masaajidka iyo agaarkiisa ayay dadka salaada ay ku dukadeen. Sawirkanin waa magaalada Gaza mar kale, weliba kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay magaalada. Waxay yidhahdeen haddii masaajidadii la burburiyo, magaalada la burburiyo, qalbigeenna ma uusan burburin. Dadkana halkaas ayay masaajid salaadii ciidda ku dukadeen. Sawirkani waa magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah. Sawirkani waa magaalada St Petersburg oo dalka Ruushka ah. Sawirkan iyadoo duqeymo ay ka soconayaan gudaha dalka Iiraan, haddana sawirkan waa magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan, dadkuna ay munaasabadii ciidda ay dukadeen. Sawirkani waa dalka Indonesia, mid ka mid a magaalooyinka ku yaala. Adiga magaalade ayaad ku ciiday? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay mar kale. Aan usoo laabano macluumaadka ku saabsan marka waxyaabihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caalamka, si gaar ahaaneed dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo maalintiisii 21aad galay. Ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo dhismayaal dhulka hoostiisa diyaarada daroon kala soo baxaya, kadibna ku weeraraya fariisimo ay ciidamada Israel ay lahaayeen. Muuqaalkan ayaa markii ugu horreysay la baahiyey, waxaana ay sheegeen inay gantaaladan ay ku weerareen saldhigyo ciidamada Israel ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca xadka. Haddii aan kula wadaago muuqaalada kale, aan ka hormariyo Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa wuxuu fariin uu u diray dowladaha Afghanistan iyo Pakistan, wuxuuna ugu baaqay inay dagaalka ay joojiyaan. Wuxuu fariintan u dirayaa xilli dalkiisa maalintii 21aad dagaal uu kula jiro Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee taageeraya. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa wixii ka dhacay magaalada Xayfa, gaar ahaana ee dekada magaalada Xayfa. Dowladda Iiraan ayaa xalay gantaalo badan ku weerartay, waxaana halkan ka muuqanaya burbur aada u xoogan, iyadoo gawaarida dabdamiska ay isku dayayaan inay damiyaan dabkii ka dhashay gantaalada dowladda Iiraan ee ku dhacay magaalada Xayfa. Muuqaalkanina waa maanta iyo gantaaladii ugu badnaa oo ku dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Jimcaha maanta oo keliya ilaa in ka badan 10 jeer ayay Iiraan weerar ku qaaday magaalooyin dhowr oo ku yaala gudaha Israel, sida ay warbaahinta ay baahinaysay. Inta ugu badanna gantaaladan waxay ku dhaceen bartamaha Israa'iil. Muuqaalada iyo sawiradii ugu dambeeyay lasoo bandhigay ayaa muujinaya burburka xooggan ee gaaray xarumo dhowra. Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo Israel kasoo baxa waxa uu baahiyey ilaa in ka badan 10 jeer inay gantaalo dhowr ah ay Iiraan ay ku weerartay magaalooyinka dhaca bartamaha Israa'iil. Waa berigii maanta oo Jimcaha iyo Iiraan inta ugu badan gantaaladaasi ay ku weerartay Israa'iil, waxaana duqeyntan lagu sheegay muujadii 67aad ee ballanqaadka rasmiga ah ee lagu magacdaray ballanqaadkii afraad. Inta ugu badanna gantaaladan waxyeelada ay geysteen Israa'iil way ka gaabsatay inay faahfaahin dheeraad ay ka bixiso. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, fariin dheer ayuu soo diray oo dhinacyo badan uu kaga hadlayo, waxaana inta badan fariintaasi ay qusaysaa dagaalka, wixii ay ka filayeen Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan, wixii ay la kulmeen, fariin uu u diray guud ahaan dadka shacabka, dowladaha gobolka iyo sidoo kale caalamka. Hogaamiyaha dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa Jimcaha maanta wuxuu si cad u sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka sidii ay u malaynayeen Iiraan si ka duwan inay la kulmeen, waxaana uu sheegay in shacabka dowladda Iiraan ay awoodi doonaan in gebi ahaan aan la ridin nidaamkooda. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka xisaabaadka isku dhafsadaan ay qeyb ay ka ahayd in shacabka dowladda Iiraan ay 2 ilaa iyo 3 maalin ama maalin gudahoodba ay nidaamka ay ku ridi karayaan, isagoo oo tilmaamay dagaalkan inuu qarxay kadib markii ay quusteen reer galbeedka oo uu kala jeeda Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi markii hore waxaa la doonaya dadka in la abaabulo oo dadka la kiciyo, laakiin markii ay quusteen waxay ku qasbanaadeen, buu yidhi, dagaal inay galaan. Wixii ay naga malaysanayeen waxaan ahayn ayayna nagala kulmeen. Mujtaba Khamenei waxaa intaasuu ku daray, isagoo munaasabadda Nowruz la yidhaahda ka hadlayay, in dalkiisa uu sanadkii lasoo dhaafay wajahay saddex dagaal oo kala duwan. Waxauu carabka uu ku adkeeyey in gudaha Iiraan marka hore la doonayo dagaal in laga sameeyo, in afgambiye la abaabulay, sidoo kalena dagaal toosa lagu qaaday Iiraan. Wuxuu soo hadal qaaday in shacabka dowladda Iiraan ay noqdeen kuwo adag oo aan laga adkaanin, sidoo kalena ilaaliyey difaacitaanka dalkooda, islamarkaana dharbaaxo xooggan ay gaarsiiyeen cadowga, siduu hadalka u dhigay. Waxaa intaas uu ku daray in qaar ka mid a quwadaha dibadda ay ku riyoonayeen in haddii la dilo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan in maamulka uu isku darsami doono, sidaana shacabka looga guuleysanayo, laakiin wuxuu yidhi taasi ma aysan dhicin. Wuxuu soo hadal qaaday dowladaha deriska. Wuxuu yidhi dowladaha deriska caqiide ayaan wadaagnaa, dana ayaan wadaagnaa, danna inooguma jirto inaan iska horimaad, yacni annaga aan dhexdeena dagaalano, maxaa yeelay Maraykanka iyo Israel waxay dowlado badan oo gobolka ay ku riixayaan dagaalka inay kusoo biiraan. Marka cabaar la isku riiqmana waxay doonayaan inay ka baxaan, labada dhinacna ay kala taageeraan. Wuxuu markii ugu horreysay soo hadal qaaday duqeymo Turkiga iyo sidoo kale Cumaan laga fuliyey, waxaana uu yidhi ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan duqeyntaasi kama aysan dambeynin oo dad kale ayaa ka dambeeya, halkaasoo aad ka dhadhansan karta fariinta ah in dowladaha qaarkood la doonayay in dagaalka lagu soo jiido si la isaga horkeeno. 12-kii bishan ayuu sidaani oo kale bayaan uu soo saaray, waxaana uu sheegay dalkiisa inuu fashiliyey isku dayo la doonayay in Iiraan lagu kala qaybiyo. Waxaa intaasuu ku daray in xaaladda dagaalka ay sii socon doonto, sidoo kalena la howlgalayaasha uu kala jeedo saaxiibadiisa gobolka ama Iiraan xulafada gobolka ay ku leedahay, Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen aan iraahda iyo Ciraaq uu ka dagaalamay iyo Siiriyaba, inay dagaalka ay sii wadi doonaan. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta xirnaanshaha marinka Hormus oo markii ugu horreysay uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafada Maraykankaba ay ku guuldaraysteen inay marinkaasi ay furaan, Iiraanna ay sii xukumi doonto. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inay saaxiibtinimo inagala dhexayso dalalka deriska, laakiin waxaan ku qasbannahay, buu yidhi, in aan sii wadno saldhigyada Maraykanka ee aan duqeynayno, kuwaasoo ku yaala dalalka saaxiibada ah ee gobolka Bariga Dhexe, isaga oo arrintaasina sabab uga dhigay in weli saldhigyadaasi laga fulinayo duqeymaha ka dhacaya ama duqeymaha ka dhanka dowladda Iiraan. Inkastoo khudbadiisi aad ay u dheereed, intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaana uu dhinaca kale sheegay dagaalka inuu sii socon doono oo ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo ay Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayaan inay yacni ku wiiqaan awoodda dowladda Iiraan.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dowlado badan oo Bariga Dhexe ku yaala ay doonayaan inay heshiis ay gaaraan. Waxa uu doonaya hadda inuu ka faa'iidaysto baahida loo qabo sidii loo difaaci lahaa diyaaradaha drone oo dhanka dowladda Iiraan ka imaanaya. Diyaarado $20,000 ku fadhiya ayaa burburinaya xarumo dhaqaalo badan lagu maalgeliyay, kuwaas oo gobolka ku yaal, iyadoo hadda dowladihii Sunniga aada moodo inay dhexda ugu jiraan dagaal adag, sida uu maanta sheegay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaana uu yiri dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa Sunniga, waxay dhexda ugu jiraan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexeeya, taas oo keenaysa burbur labada dhinac soo gaaro. Madaxweyne Zelenski marka wuxuu taagan yahay dowlado badan ayaa xiriir nala soo sameynaya oo Bariga Dhexe ku yaala, kuwaasoo doonayo inaan ka difaacno weerarada kaga imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan, kuwaasna heshiis ayaan la geli doonaa. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in la xiray mid ka mid ah ciidanka kaydka. Askarigaas waxaa lagu eedeeyay inuu bixiyo xog ama macluumaad ku saabsan nidaamka loo yaqaano Iron Dome, nidaamka difaaca quwada birta loo yaqaano oo Israa'iil ay soo saarto. Askariga marka waxaa la yidhi xogta ugu muhiimsan ayuu la wadaagayay Iiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayay sirdoonka Iiraan wada xiriirayeen sida uu nidaamka u shaqeeyo, baytariyadiisa, habka loo soo daaro, goobaha u yaalo iyo sawiro iyo macluumaadyo muhiima ayaa lagu eedeeyay askariga kaydka ka tirsan inuu la wadaagay sirdoonka Iiraan, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah la bixin. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan caawa in duqeyn culus ay dhacday, Iiraan ay bartilmaameysatay xarumo kale oo dhowra. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeennii caadiga ahaa iyo falanqeyntii sidoodii ayay dib inoogu bilaabanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay uu inabad keenay. Waxaan rajeynayaa inuu acmaashii iyo wanaagga aynu sameynay intaan ku guda jirna bisha barakaysan ee Ramadaan Alla subxaana watacaala inaga aqbalo, Ilaahayna inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo sanado badan oo Ramadaan. Ilaahayna acmaasheena guud ahaan inaga aqbalo. Aan ducaysano uuna wada ducayno guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Haddii aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay, Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay ilaa iyo saddex gantaal, saddex diyaarad oo drones ah inay ka hortageen oo la doonayo gobolada bariga ee dalka Sacuudiga dhaca in lagu bartilmaameysado. Sidaas oo kale Israel waxay sheegtay inay gantaalo balastig ay ka hortageen caawa. Baxrayn waxay dadku ka dalbatay inay tagaan goobaha amniga ah oo ay ka fogaadaan goobaha halista oo gantaalada ay kusoo dhici karayaan. Sidaas oo kale Baqdaad garoon diyaaradeed ku yaala oo Maraykanka uu leeyahay, sidaas oo kale Baqdaad agagaarka garoon diyaaradeedka xere ku taala oo Maraykanka uu leeyahay gantaale ayaa lagu weeraray caawa. Sidoo kalena gantaalada Iiraan ayaa magaalada Xayfa, agagaarka magaalada Qudus iyo sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha Israel ku dhacay. Xaaladuna aad bay u adag tahay. Macluumaadka kalena waxaa aada loo hadlayaa gabadha yar ee uu dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, gabadhaas oo kasoo muuqatay ama muddooyinkii ugu dambeeyaba kasoo muuqanaysay bandhigyada dhanka hubka uu sameynaya hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi, bandhigyadaas oo lagu soo bandhigaya noocyada kala duwan ee hubka oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay. Gabadhan waxaa loo diyaarinayaa inay hogaamiyaha cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay noqoto, iyadoo habaryarteed meesha ka saareysa. Dhinaca kalena waxaa soo baxay xitaa in la arkay iyadoo taangiye dhexda uga jirta, mararka qaarkii xitaa laleeyahay iyada ayaa kaxaynaysay. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa si gaar ahaaneed u daraaseynaya gabadhan, waxaana hogaamiyaha hadda uu doonayaa, maadaama isagaba aabihii uu ka dhaxlay, inuu gabadhiisa uu ku wareejiyo. Hadda waxaad moodaa marka in arrintaa loosii diyaarinayo. Aan usoo laabano hadalka Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo ka qaybgalaya munaasabadda ciidda ah oo ka dhacday Somaliland, halkaasina khudbad ugu jeediya kumanaan ruux, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalkan iyo saameynta uu ku yeelanayo dowladaha Islaamka, gaar ahaana dowladaha Sunniga.
Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu neceb.
Kuwa le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaya, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tuma.